Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin taariikh weyn leh kuna yeelan doontaa dalka Somaliland, xukuumaddiisa iyo shacbigiisa. Maanta waxaa inoo yimi Somaliland oo la ictiraafay wasiirkii arrimaha dibadda ugu horreeyey, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Israa'iil aynu saaxiibka nahay, inuu noqdo wasiirkii arrimaha dibadda ee Somaliland oo la ictiraafsan yahay yimi. Dalka Israa'iil wuxuu ahaa dalkii ugu horreeyey ee Somaliland ictiraafay 26-kii Juun 1960-kii. Markii labaadna wuxuu noqday dalkii ugu horreeyey ee 26-kii December 2025 mar labaadkii aqoonsaday Somaliland. Anigoo ku hadlaya magacayga, magaca xukuumaddayda iyo magaca shacbigayga oo dhan 6.5 milyan ku dhowaad, waxaan dhammaantood u mahadnaqayaa shacbiga Israa'iil, xukuumadda Israa'iil, ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda oo saxeexay declarationkii lagu aqoonsaday Somaliland 26-kii December 2025. Waxaan kaloo mahadnaqayaa xubnaha wafdiga la socda wasiirka oo iyaguna maanta maalinta weyne taariikhiga ah goobjoog ka ah oo yimi Jamhuuriyadda la aqoonsan yahay ee Somaliland.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.